Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqiga idiin soo gaarayo, waa walaalkiina Samafale Xasan Kaafi oo islamarkaasi idiin soo bandhigayo hooyo baa hooyo dhibaataysan oo ku nool mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Bishaare Shire Aadan. Waxay noo sheegtay inay dhowaan ka imaatay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena xaamil ay tahay. Waxay haysataa laba caruur oo agoom ah, aabahooda ku dhintay qarax oo ka mid ah qaraxyadii ka dhaceen magaalada Muqdisho. Waxay noo sheegtay dhowaan inay soo gashay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, wax kale iska daa, xitaa aysan helin diiwaankii diiwaangelistii dadkii qaxootinimada ay ku joogeen. Ma haysato hooy ay jiifato, waxay diris la tahay dhaxaanta habeenkii dhaco. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhibaato u geystaan dadka dhalinyarada muqaadaraadka cunaan, sida ay inoo sheegtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga lahaa Bishaare Shire Aadan, waxaan ku suganahay xerada qaxootiga Dhadhaab, maxaan ku dhahdaa, maxay aheede, Dhagaxley. Aniga waxaan ka imaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, duleedka barakacayaasha Aweydow ayaan ka imaaday. Ilmahaas labada cunug aan wataa oo agoomaha, aabahood uu, maxaan ku dhahdaa, iga dhintay. Marka waxa weeyaan halkaan baan ku suganahay. Kolley kaar ma lihii, baahanahay, maxaan ku dhahdaa, qof xaamil oo 8 biloodna waan ahay. Hooyo ma haysto, nololna haba sheegin. Meeshaan guri yaroo jiingada korna jiingadka ee hoosna ka, maxaan ku dhahdaa, ka qaawan ayaan ku hoydaa. Qaraabo meeshaan kama aqaano, dad kama aqaano. Maxaan ku dhahdaa, awood hadda guri aan ku kiraystana ma haysto, kaar ma haysto, hadda layma qaabilin. Kollayba meeshaan hadda oo maaragtay aabbana hortaagnayn, hoyina ku haysanin oo, maxaan ku dhahdaa, waraabahan u dayacnahay. Qof xaamil aan iska ahay, deris aan lahayn oo caawa haddaan xanuunsado qof aan u cidirana aan lahayn ayaan ku suganahay. Habeen hore, maxaan ku dhahdaa, nin baa ii soo dhacay oo shandarwada iigu soo galay. Kolley Ilaahay baa iga celiyey, wax kaloo hadda uu ii reebtay malahan, Ilaahay baa iga fujiyey. Maxaan ku dhahdaa, haddii kolley haddii qof maaragtay aabba uu hortaagan uu yahay, nin iima imaadeen. Kolley uuna caalamka iyo islaamka waa u jeedaan meelaha aan ku suganahay oo dayacan. Kolley qof xaamil baan iska ahay, waxyaala wax kasta oo jilacsan baan u baahnahay, laakiin hadda waaba hoygiiyaaba iiga sii daranba, noloshii xaggeeda oo iska adag, hoyo xumadiiyaaba haddanaba kasii daran oo meel aad macnaha guri aad xiranayso, maxaan ku leedahay, aad maaragtay aad ku noolaatay ma haysatid. Waraabahaas baa iska kaana kormaraya, cabtooyda nimanka oo mooryaanta iska kaana kormaraya, habeen kasta wayna soo kor istaagayaan. Ilaahay in baan iga celinaya, hadda qof bini aadan oo iga celinaya ma lahan. Aniga kollayba waxaan u baahanahay, maxaan ku rahdaye, dayactar aad u macnaha u weyn.
Walaalaha Soomaaliyeed, muxsiniinta meel walba caalamka ay ka joogaan ayay ka dalbatay inay soo caawiyaan wax allaa waxay u awoodaan.
Anigu kolley muslimiinta inti, maxaan ku rahdaa, islaama inta Soomaali, gabar Soomaali un baan ahay. In, maxaan ku rahdaa, meelaha aan ku suganahay aada looga xanuunsado. Walaal ma qabi, ehelad ma qabi iyo caawinayso. Aabbana, macnaha aabbaheena waa dhintay oo haddana caawin mayo. Maxaan ku rahdaa, haddaan qaraabo leeyahay ama, maxaan ku rahdaa, tol iyo waalid, maxaan ku rahdaa, wax ii qabanaya aan leeyahay meeshaan, maxaan ku rahdaa, kuma aan dayacanaadeen. Caalamka iyo adduun weynaha muslimka intii ku nool waxaan ka codsanayaa inay silaca noloshaana, maxaan ku rahdaa, nolol xumada aan ku jiro in, maxaan ku rahdaa, layga dayactir baan u baahanahay.